Madaxweyne Xasan wuxuu bilaabay ka ganacsiga khawaarijta, inuu dalka dibaddiisa khawaarijtii adduunka dhan daafihiisa ka soo dagaalamay ee Maraykanka iyo wadamada reer Yuruba ay qabteen jeelasha ay ku hayeen in dib uu soo celiyo, uu yidhahdo: "Aniga lacag igu siiya, Soomaaliyaan hayaa, meel baan geynayaa." Gudihii Soomaaliyana dhalinyaradii Soomaaliyeed khawaarij baad la dagaalamaysaan baa eber lagaga dhigoo lagu wada shirqoolo, saraakiisheenni aad ogsoontihiin inay ku dhammaadeen. Waa arrin halis badan. Saxiixana wuu dhacay, qaybo ka midana horey baaba loo keenayba, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay madaxweynuhu diyaaraddan uu sii saarnaayo kolba dhinac usii saarnaa wuxuu ka shaqaynayay wax kaleba ma ahayne, waxay ahayd waxa weeye soo celinu. Kolba qayb buu soo saxiixayo, uu dhahayo: "Soo celiya oo ii keena." Waa yaab adduun weeye. Kuwii gudaha la qaban laayahay oo wax laga qaban laayay in kuwo kaleeto dibadda laga soo dhoofsaday waa siyaasad xumo, waa arrin khatar ah oo dalka Soomaaliya la gelinayo. Ra-iisul Wasaare Xamse kolbo sidii dhurwaa meel xeeraha intii hilib lagu tuuray, ood adagna lagu ooday, kolba dhegta iyo lugta ku dayayay meeshuu ka geli lahaa ayuu samaynayaa. Magaalada Kismaayo kolba meeshuu ka geli lahaa buu fiirsanayaa. Shalay wafdi uu soo diray baa laga celiyey gobolka Gedo, maantana qolo kaleetaa badda soo mari baa la leeyahay. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago arrinta halista badan ee maalmahan oo dhan taagan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay, khawaarijta dalka dib loogu soo celinayo. Dalalka reer Yurub khawaarijtii ISIS iyo balaayada iyo Afghanistan iyo hoog iyo halaagga ku biiray ee wadamada sharciga ka haystay, laakiin dad eheladoodu ay ka soo jeedeen Soomaaliya, ayaa wuxuu yidhi: "Dhammaantood aniga gacantayda soo geliyo, ii soo celiya, lacagna igu siiya. Lacagtan aad jeelasha ku bixinaysaan, aad ku kadidanteen, aad ku rafaadeen ilaalintooda, aniga lacag igu siiya, siiya, anaa meelaan geeyahaye." Haddaba qorshe halis badan ayaa Soomaaliya ka bilowday, iyadoo tii gudaha loo tabar laayahay ayaa kuwo heer caalamiya la soo celinaya. Qodobkeena koowaad ayaan arrintaas si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, Ra-iisul Wasaare Xamse markuu fashilmay oo xafiiskiisii ku fashilmay baa wuxuu bilaabay inuu Kismaayo uu qalkhal geliyo, isagoo markaa weliba kala jebinaya dhinacii isbedel doonka, dhinacii Axmed Madoobaan wax ka qabanayaana leh. Waa arrin la yaab la weeye. Raggii isbedel doonka ahaa, midowda musharaxiinta ahaa sinaa ee waxa weye heshiiyey ee miisaanka cuslaa ee Axmed Madoobe khalkhalka geliyey ayuu isku soo dhex tuuray. Dumbuluq aarba waxa weeye khilaaf buu laba horta ayagiibuu kala jebiyey intuu lacag u adeegsaday. 400,000 buu soo siiyey Kibose, arbuu yidhi: "Kala jebi mucaaradka." Mucaaradkiina kala jebi, Kismaayana soo geli waa. Gobolkii Gada shalaa laga celiyey oo qolo uu soo dirsadaa laga celiyey, asbuucii horena kuwa saraakiila laga celiyey, haddana baddan soo mari buu leeyahay oo maanta xogtaas ba ay soo gaadhaysaa. Waan dul istaagi doonaa iyadana fashilka iyo ceebta maanta Xamse haysata. Mucaarado ma hayo, muxaafidna ma hayo, wax maanta uu gacan ku hayo oo reer Jubbalandna ma jiro. Waa ceeb noocii ugu xumayd weye. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maalmahan waxaa taagan arrin aad iyo aad u halis badan, ceebteedana leh. Madaxweynihii Soomaaliya meel walba horta ganacsi baa galay, meel walba dhaqaalaa galayoo ganacsi baa galay inuu wax lacagu uu ka sameeyo. Ma waxaad aragtay madaxweyne dhan oo qaran oo meel walba yidhi lacag baan ka fiirinaya oo toosh baan ku ifinaya? Waxaan ogsoonayn dhulalkii in la iibsaday dantii guud, waxaan ogsoonayn in masaakiintii la wada barakiciyey, waxaan ogsoonayn in xarumihii dowladda la wada iibsaday, waxaan ogsoonayn in musuq maasuqa heerka maanta dalkeenu uu marayo uu yahay marxaladii ugu xumayd abid uu marahayo, meeshii ugu fogeyd abid uu marahayo. Waxaan ogsoonayn in hay-adihii ama institutionadii dowladda maantaadan warqad ka qaadan karin oo meel walba waxa weye musuq maasuq uu noqday. Suu u socday u socday, maanta waxaan marinaynaa oo dalkeeni maanta uu maraya oo madaxweynaheeni maanta uu ina gaadhsiiyey inuu yidhaahdo marka khawaarijta dalalka adduunka joogta ee xukuman ee xabsi daa'inka ku xukuman aniga iisoo kaxeeya. Oo xaggee la keenaya? War maa dal khawaarij maanta loo soo kaxaystaan joognaa? War intii gudahaaba amni helila oo intii la qaqabtay baa la hayn laayahay oo meel lagu hayo laleeyahay, ma kuwo kalaan tabar u haynaa oon qaadi karnaa? Wuxuu yidhi: "Reer Yurubow, waxa aad haysaan ee khawaarija Ama waxa weeye argagixiso ku xukuman, kiis argagixiso ku xukuman oo dhan aniga ii keena buu yidhi. Halkee lagu haynaya? War Sayid Cali iyo Qosle ayaa la hayn laayahoo jeelka dhexe waxay ka dhigeen aada ogsoonaydeen, oo ciidankii ay laayeen ilaalinayey, oo qaarkood ay baxsadeen, oo maanta meel si loo ilaaliyo laleeyahay. Maa nin internationala oo caddaanka hayn laayihiin oo waxa weeye gangistera oo xirfad noocii ugu xumayd bartay miyaad hayn kartaa? Xaggee lagu hayn? Arrinta marka aan ogaanay hayn ma aha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in kuwaa marka la keeno uu yidhahdo dalkiini baa lan keena orda. Khawaarijta marka waa qolo cadaana khubraha, waxaa inta ka dhaadhicisaa layidhi dhaqaalo badanna ku qaado, qoladana markaad keentay iska sii daa, iska sii daa. Iyagu dantay leeyihin waxaa weeye inay xoojiyaan oo kooxdan hadda qooleysatada ee aan khibrad badan lahayn inay markaas usoo siyaadiyaan khibrad cusub oo ay waxa weeye khibrad siiyaan ayaa loogu talagalay. Waxaana warar kaleetaba ay sheegayaanba in 3 bilood ka hor koox la soo celiyey ay jirto oo dib ugu biiray kooxdan khawaarijta waxa weye argixisada ka dagaalanta Soomaaliya, dib ugu biirayba inay jiraan ayaaba la ii sheegayaaba. Waa halis badan run ahaantii, waa musiibo, waa ayaan darro, waa arrin ka turjumaysa siyaasad xumada iyo sidoo kaleeto musuq maasuqa madaxweynuhu uu dhex taaganya ka turjumaysa wey. Inuu yidhaahdo warhaadha jeelashiina meeqa inagaga baxda, intaa maxaad ilaalisaan? Balaayo iyo hoog iyo halaag baan ilaalinayo, nimankii kasoo dagaalamay Afghanistan iyo Ciraaq iyo balaayo dhan baan ilaalinaa. Ma kuwaasaad ilaalisaan? Haa, kuwaa igu soo wareejiyaani dhammaantood aniga igu soo wareejiyo oo lacag u siiya inuu yidhaahdo waa arrin ceebteeda leh. In madaxweynihii in dhaqaalihii dalka uu deeqi waayo oo wixii uu iibinayo uu deeqi waayo oo halkaasuu haddana wax ka raadiyo oo uu yidhahdo dhaqaale halkaa ka raadi, waa musiibo inteeda la eg weeye. Loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ogaato oo laga badbaadiyo dalka Xasan Sheekh Maxamuud muddadaa u dhiman lagu tabaabashaystaa loo baahan yahay. Dhinaca kaleeto Xamse, waa ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse horta geel waxaa la yidhi ninkii lahaa uu qaaday yaa loogu qayliyayaa. Horta layaab ma laho oo madaxweynihiibaa dhulkii iyo dadkii iyo ummaddii siyaasadoodii iyo masiirkoodii iibsanaya. Marka haddii uu fashilmo horta ceeb ma laha, laakiin waa inaan aan toosh ku ifino oo aan u sheegnay inuu fashilmay, isagana uu is ogaado inuu ceebaysan yahay oo uu fashilmay. Waa inuu is ogaado weeye. Xamse meel walba ayuu damcay inuu Kismaayo ka soo galo. Kismaayo muxuu soo gelayaa? Fashilkiisaa ka horreeyey. Markii hore u ceebaysnaa, waxba lamuusan joogin bulshadii oo wuxuu arkay aan gacan ugu jirin oo uusan qof ka wadanin. Si ugu nacamlaynayay Xasan Sheekh Maxamuud, ugu nacamlaynayay, ugu nacamlaynayey, xafiiskiisa waxaa weye la iskaga maamulanayey, ayuu arkayba bulshadii isaga 4.5-ka uu ku joogay oo hal qof waa unbaa ku baryay inuusan hal qofba gacan ku haynin buu waagu ugu baryay. Wuxuu arkay Kismaayo doorasho ka socoto oo laba doorasho ay ka socoto, Axmed Madoobe oo tafaha lagu dhegan yahay oo reer Jubbaland oo tashaday ay tafaha ku dhegan yihiin, midowgii musharaxiinta oo miisaan culus Kismaayo kule buu arkay. Arbuu yidhi, war maxaad samaysaa? Kibosa u yeedhay, waraa Kibosa kaale, adaa dad igu dhawe, orodo hee musharaxiinta kala jabi, adiga kasoo dhexbood, yaysan nimankaa kale igu soo bixin, anigu ma wata nimankaa kale, isku siyaasad ma nihine, yaysan igu soo bixine, kala jabi, waxba ha la waayo. Ta Axmed Madoobe ma aqoonsanayo, midda musharaxiinta hadday soo baxdo halis bay igu keeni, inaan aqoonsaday qasab ku noqone, adigu soo bax buu yidhi. Kibosa $400,000 loo soo dhiibay. Musharaxiintii isku duubnaa ee midaysnaa ee dadka reer Jubbaland ay daba taagnaayeen ee masiirkooda u taagnaa yuu dhexda ku kala dhuftay. Saddex buu dhinac ula booday, waxa weeye ay isku qoys yihiin buu Kibose dhinac ula booday. Wuxuu yidhi, aniga igu caana shuba. Raggii musharaxiinta ahaa ee wax ku heshiiyey saddex ka miduu kala dhex baxay, afarna dhinac bay u booday. Horta waa ceebta koowaad ee Xamse uu sameeyey maanta uu record garaysan weeye. Wixii shaqa isagoo waxa weeye xumi ahoo jilicsani oo daciifsani oo isaga xafiiskiisa oo dee weligiiba 3da sano uu kusoo jirayna iyadu dhinac bay u taallaayo. Dee Daarood cid looga sheekaynayaay iyo ummadda Soomaaliyeedba cid looga sheekaynayaay maanta ma jiro. Waxaa kaleeto marka uu isku dayay inuu kolba Kismaayo meeshuu kasoo geli lahaa ama wafdi uu kasoo gelin lahaa kale inuu sameeyo, sidii dhurwaa xero hilib intii la geliyey meelaha maaragtay birta dhurwaaga lagu qabtoo kale Meeluu ka galu raadini, kolba lug buu meel ku dayy, dhegtuu ku dayy, lugtuu ku dayy, dhegtuu ku dayy, lugtuu ku dayy, moogtahay? Tiibaa horta dhacdayo. Xamse maanta wuxuu dabcay inuu kolba meel ka soo galo. Saraakiil buu soo dirsaday, gobolka Gadaa lagu qaqabtay, waa la celiyo. Niman weliba Etoobiyaan intay qabteen bay tarxiileen oo dhulka ka tarxiileen. Haddana kuwo kaluu soo diro, wuxuu yidhi badda ka soo gala. Badda waxaa la yidhi waa xidhan tahay oo waa adag tahay amnigeeda. Kismaayo isku dayay garoonkeeda inuu kasoo dejiyo, waxa weye waa socon weyday. Haddana mar kaleeto haddana wuxuu leeyahay Kismaayo maanta dad waxa weye xeebteeda badda, dhinaca badda baa qole kasoo gelaysaa baa la leeyahay, oo la rabaa in maadaama berito isku caanashubka Axmed Madoobe ay tahay, bal sidii waxa weeye looga khalkhal iyo amni darro looga dhex tuuri, looga abuuri lahaa magaalada Kismaayo. Xamse marka Xasan markii la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Xamse, Xamsaba ka darayba ceebta iyo fashilka iyo qaabdarrida iyo hanaanka guracan ee uu ku dhaqaaqay. Wallahi waxaa ka daran ba waxaa weeye Xamsaba ka daran Axmed Madoobe 13-ka sana laga cabanayay. Sababtoo ah haddii aad siyaasi tahay, waxaa la rabaa inaad qorshe togan oo toosan oo bulshadu ay u midaysan tahay inaad ku kacda, ku dhaqa, ku socotaa la rabaa. Laakiin haddii adigiiba sida caruur aad u dhaqato, Axmed Madooba marka hore sidii gangiska u dhaqmaye, isagana sidii gangis ka daran buu dabcay inuu dhaqmo. Laakiin Kismaayo waxba kama qaadi karo. Kiboosihiina wiilashiina waxa weye wuxuu baday in la laayuu baday oo dhibaatadaas buu waxa weye u horseeday. Waxna maanta gacan kuma hayo, ceebna waa u dheertay. Isagii Xamse waa isla fashilmeen. Midowgii Musharaxiintu waxa iyagu ay ku dhawaaqeen inay weli go-aankoodu halka yahay, ayna soo saari doonaan go-aan kaleeto oo reer Jubbaland waxgal u ah inay soo saari doonaan ayay intooda badan ay ku dhawaaqeen. Weliba gaar ahaan Doctor Cabdulaahi Cali Barre, Axmed Saafi iyo sidoo kaleeto Omar waxay ku dhawaaqeen inay bulshada reer Jubbaland wax gal ah ay soo saari doonaan bay ku dhawaaqeen. Walow Omar isaga xoogaa ay calaamatu su-aal yaro saaran tahay, wuu ku dhawaaqay, laakiin calaamatu su-aal baa yaro saarano, xoogaa waxbaa yaa tuunaa jira oo meelaa lala xidhiidhinaya. Cabdi Cali Raage isagana mowqifkiisu waa adag yahay, waa dagaal un in lala gala Axmed Madoobe iyo kooxda khawaarijta ee dhulka reer Jubbaland gacanta ku haysa. Isagana ninkaas mowqifkiisu waa cad yahay, ilaa iyo hadda wax isbedela iyo wax waxa weeye dhinaca oo lala xidhay isagana ma jiro. Isku soo duuduub, afartaasi musharax waa afarta musharax ee u taagnaa badbaadinta reer Jubbaland u taagnaa weeye. Welina mowqifkoodu weli waa halkoodii. Xasan iyo marka ninka la yidhahdo aan dhahna weliba Xamse iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, malmaluuqoodii marka horena iyagaa wax isla malmaluuqanayay oo caqabad ku ahaa nolosha iyo xornimada reer Jubbaland, iyagaa caqabad ku ahaa, haddana iyagiibaa caqabad isku ah. Marka labadoodaba marka waa laisla tuuraya, waa qori waxa weye labada dhinac ka ololaya, midkoodna lama qaadanayo. Dee dhexda hadaad ku dhegtay waad ku guban. Marka labadoodaba in laisla tuuro, bulshada reer Jubbaland laga dhex saaro ayaa loo baahan yahay. Midda kale, bulshada reer Jubbaland waa inay ogsoonaata saddex halisood ayaa loo baahan yahay inagu soo wajahan inaan iska dhex saarno. Waa Axmed Madoobe, waa kooxdan khawaarijta ee Axmed Madoobe uu ka fircamay, iyo sidoo kaleeto Xamse oo Axmed Madoobe ka fircamay. Saddexdaaba marka waa saddex isku qursho ah, isku hadaf ah weeye. Waa in bulshada reer Jubbaland ay ogsoonaato, loona diyaar garoobo sidii la iskaga dhex saari lahaa, loona heli lahaa waxa weye loo midayn lahaa weliba aan dhahne bulshada reer Jubbaland inta nadiiftana ay doorasho saxa ay u qabsan lahaayeen. Waa in loo diyaar garoobo weye.